Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay booqdeen qaar ka mid a bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland waxa ay maanta booqdeen magaalada Gabiley, iyagoo soo indhiindheeyey xaaladda deegaankaasi iyo goobaha canshuuraha. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb baarlamaankiisa ayaa waxaa iyana u furmay kalfadhi, iyadoo kalfadhigaasina looga hadlay doono dhowr ajande oo khuseeya deegaanadaasi. Dowladda wadanka Koonfur Afrikana waxa ay ballan qaaday inay sugayso ammaanka dadka Soomaalida ee ka shaqaysta gudaha wadankaasi, kadib markii muddadii ugu dambeysay ay si weyn usoo kordhayeen dhibaatooyinka lagula kacayo dadka ganacsatada ah ee Soomaalida ee ka shaqaysta wadankaasi Koonfur Afrika. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynaan u gudbin warkeena oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay booqdeen qaar ka mid a bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii dhowaantan ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho, isagoo ku booqday bukaanadaasina cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, oo ay weheliyeen guddi wasiire ah oo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay u xil saartay la socoshada xaaladaha dadkii ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii ka dhacay xarunta National Theatre ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta booqday qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalada Madiine iyo Daarushifa, halkaasi oo ay ku jiraan dad fara badan oo qaba dhaawacyo kala gedisan oo kasoo gaaray qaraxii 4-tii bishan ka dhacay gudaha xarunta National Theatre ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa soo dhex maray qolalka ay ku jiraan dadka dhaawaca ah, isagoona mid mid u weydiinayay xaaladahooda iyo sida ay wax u soo gaareen. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa intii uu ku guda jiray kormeerka uu ku marayay cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa mar oo warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Waxaan halkaan kusoo booqday dadkii dhaawac ahaa ee qaraxii fulaynimo ee ka dhacay tiyaatarka qaranka, golaha murtida madadaalada, ee maalintii daraad ahayd, inaan arko xaaladooda sida ay tahay. Dadka qaarna waa fiican yihiin, qaarna dhaawac waxaa jira serious ah oo u baahan in deg deg wax looga qabto. Ka xukuumad ahaana waxaan ku dadaalaynaa dadkaasi in loo helo caafimaad deg deg haddii Ilaha yidhaahdo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa waxa uu maanta ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho madaxda isboortiga Soomaaliya, isagoona uga tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Barawiish iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Saciid Maxamed Nuur Saciid Mugaambe, kuwaasi oo ku geeriyooday qaraxii 4-tii bishan ka dhacay tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Duraan Axmed Faarax ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankii maanta ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Run ahaantii arrin aada u weyn oo aada noo taabatay ayay ahayd. Waxaan rajey Ilaahay ugu baryaynaa inuu ayaga jannada ka waraabiyo, annagana gadaashooda inuusan na fidnaynin. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyna, haddii Alla idmo, hawshaas wanaagsan ay bilaabeen iyo jidkaas ay jeexeen labadaas mas-uul inaysan dayacmin ayaga gadaashood, hawshii maxaa la yidhaha isboortiguna sideeda usii socon doonto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa isna kula dardaarmay madaxdii isboortiga oo maanta la kulmay in ay buuxiyaan kaalintii ay banneeyeen guddoomiyaashii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo Arbacadii lasoo dhaafay.
Hadda waxaa weeye way dhinteen labada, Ilahay u naxariisto. Waa un hadda waxa wax anfacaya inaan u duceyno kaliya weeye, laakiin waxa kaloo ku dari karnaa waxa weeye in legasigoodii iyo waxa ay ku hawshanaayeen oo juhdiga ay geliyeen iyo Wixii mathalan Wiish oo kale uu usoo horay noloshiisii, Siciidna markaasi uu bilaabay inuu wax weyn ka qabto isbeddelka yani sportska, inaanu juhdigaasi laban laabno, inaanu muujino in halgankoodii uusan noqon mid dhicisoobay oo fashilmay.
Qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayay ku geeriyoodeen guddoomiyihii ciyaaraha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarow Wiish iyo guddoomiyihii kubadda cagta Siciid Maxamed Nuur Siciid Mugaambe. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa si kulul u cambaareeyey dilalka loo geysanayo wariyeyaasha Soomaalida, waxayna si gaara u cambaareeyeen dilkii loogu geystay magaalada Beledweyne dhowaan wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaankaasi. Cabdicasiis Okey ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Ururka suxufiyiinta Puntland Burhaan Axmed Daahir oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa cambaareeyay weerarka joogtada ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu hayo. Burhaan ayaa sheegay inay cambaareynayaan dilkii shalay magaalada Beledweyne loogu geystay weriye Mahad Salaad Aadan oo ka tirsanaa suxufiyiinta ka howlgala gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aynu maanta halkan isugu nimid waa laba arrimood weeye. Tan koowaad waxa weeyaan in aan ka hadallo dilkii foosha xumaa ee xaqdarrada ahaa ee shala galab loogu geystay magaalada Beledweyne wariye Soomaaliyeed oo ka tirsan warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya, Mahad Salaad Aadan, oo caan ku ahaa Mahad Jarmal, warbaahin kala duwanna la shaqaynayay sida warbaahinta gudaha ee degmada Beledweyne iyo warbaahinta Shabeelle ee warar u diri jiray. Wariyahaasi oo gacan ka xaqdaran rag hubaysan oo aan ilaa iyo hadda naloo xaqiijin halka ay ka tirsanaadeen iyo sababta ay falkaasi u sameeyeen ay ku toogteen goob u dhow gurigiisa ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Arrintaas waa arrin foolxun, waxay ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee nasiib darrada ee xaqdarrada ee shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta ee dhibaatada loogu geysto maalin kasta. Wariyahani waxa uu ka mid ahaa tiro wariye ah oo sanadkan iminka aynu ku jirno bishii afraad horaanteeda nooga dhintay dalka Soomaaliya. Wariyaashaas oo runtii hawl muhiima u hayay shacabkooda iyo dalkooda, qeyb weynna ka ahaa muwaadiniin xilkooda gutana u ahaa ummadooda Soomaaliyeed. Waan runtii tabayno. Waa wariyihii afraad dabcan oo sanadkan naga geeriyooda. Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisiina samri iimaan Allah ka siiyo, kuwii dilina waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo ifiyo. Wariyaha waxaanu xasuusanaa inuu yahay qof shacaba weeyaan, waa qof aan ka mid ahayn dadka hubaysan iyo kooxaha iyagu inta badan dhinacyada kala duwan isku haya ee sida cunfiga ah ama isaga soo horjeeda siyaasad hadday noqoto ama dagaal hadday noqoto. Weriyu waa wax xaq u leeyahay, waana xeer jira, waa xeer caalami ah oo mabaadi'da oo dhan iyo adduunyada oo dhan iyo diimaho dhan ay isla ogol yihiin. Qofka dadka birmageydada ayay ka mid yihiin.
Magaalada Cadaadana waxaa si rasmi ah uga furmay kulankii baarlamaanka kalfadhigiisii maamulka Ximan iyo Xeeb. Wariyaheena halkaa nooga soo warrama Mukhtaar Xasan Maalin ayaa inoo faahfaahinaya ajandayaasha baarlamaanka uu ka hadli doono iyo maalmaha uu kalfadhigu soconayo.
Waxaa maanta xarunta golaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ka furmay kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ee sanadka 2012-ka, kaasi oo socon doona muddo bil iyo 10 cisha. Furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka oo ay soo xaadireen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha fulinta maamulka oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa ugu horeyn kulanka furay, isagoona ajandaha kusoo bandhigay qodobada ay ka doodi doonaan inta uu fadhigeedu socdo.
Baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb 2012-ka kalfadhigiisi labaad ayaa halkan nooga furmaya, annaga oo kusoo qaadanayna qodobo. Qodobka koowaad oon kusoo qaadanaynaa waxaa weeye la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aanu aragno burcadbadeedku diiniyan iyo muslimnimo iyo siyaasad dhan kastaba ha noqoto ummadda Soomaaliyeed in ay tahay midda cooryaamisay ee danaheeda hoos u dhigtay, hadday tahay dhanka maaragta khayraadka, hadday tahay dhanka safarka, Hadday tahay dhan kastay tahaba hoos u dhigtay. Qodobka koowaad waa burcadbadeedka la dagaalankiisaan kusoo qaadanaynaa. Qodobka labaad oon kusoo qaadan doono haddii Ilaahay idmo kalfadhiga waxaa weeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya marxaladda hadda taagan ayaan isagana kusoo qaadan doonaa. Kadibna waxaan jeedi doonaa markii shirku noo xirmaayo baaq nabadeed oon jeedi doono. Intaas ayaa ajanduhu la egyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeebahana kusimaha xafiiska madaxweynaha oo isna ka hadlay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay ka doodidda dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcabeedda oo uu sheegay inay ummadda u horseedayaan dhibaato iyo waxyaabo aan ku bannaanayn diinta Islaamka.
Noqon lahayd xagga fasaadka, mukhaadaraadka, oo aan dhihi karno runtii deegaankan rag dhalinyaro aqoon-yahanaa iyo hay-adaha amniga daraasad ay sameeyeen oo qeexaysa in 80% waxa fawaaxishta oo deegaanka ka dhac nooc kasta oo dhacaane ay ku lug leeyihiin burcadbareedo, oo runtii dhihi kara bay-adda dhibaato badan u geysteen. Waa aadan ugu faraxsanaa in baarlamaanku ajendahaas uu kow u yahay, iyo ajendaha labaad oo isaguna ah arrimaha siyaasadda ee hadda taagan inay uga doodaan, oo iyaguna runtii dhibaatadoodu taagan tahay kadib markay caado noqotay.
Muddada 41-ka cisha ee socon doono kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka Ximan iyo Xeeb ee sanadka 2012-ka ayaa waxay ka doodayaan sida looga bixi karo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo sida laga yeelayo dhibaatada kooxaha burcadbeedda Soomaalida ay ku hayaan deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Dhowaan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb lagu magacaabay guddi laga dagaalama kooxaha burcadbeedda Soomaalida kana hortaga waxyeeladooda. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Gabiley. Wariyaheena Cabdiraxmaan Nuux ayaa inoo faahfaahinaya ujeedada socdaalka wasiiradaasi iyo waxa ay ka doonayeen deegaankaasi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo weeraraya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa maanta socdaal kedis ah ku soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyagoo indhaindheynayey arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kastamka cashuuraha qaadka kala baydhka ee uu xukuumadda kasoo galo dakhligu iyo xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanay booqdeen gabyanka magaalada Arabsiyo ee ay ka dumayso qaybo badan oo kamida magaalada, halkaasoo dhibaato badani ka taagan tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale oo ka hadlay xarunta maamulka degmada Gabiley ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay idinka sheekadii reer miyiga ahayd ama gooja ama goojin geel guga dhalayaa lagugu tirinayaa, kuwii baa laydinku tirinaya idinka maanta. Weli gobolkii ma samaysna, waxaanu maqlaynaa un golihii deegaankee Gabiley. Agabar annagu xaggaa kuma maqalo, dadkuna ma maqlaan, Arabsiyo ma maqlaan, Togoo Jaale ma maqlaan, Allay Badayna ma maqlaan. Laakiin tii waxaa la maqlaa waxaa la isku haystaa golihii deegaanka. Maaha maanta, waa doraad, waa tii ka horreysay, waa intii sannadood ee uu golaha deegaanku jiray. Sabab la isku qabsadaana way jirtaa, hayn baa halkan taalla.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey xarunta maamulka dowladda hoose.
Nimaadno waa maalin Jimcaha, waa maalin cibaadaa, haddana shaqadu aanay maalin laba joogsan inaanu idin nimaadno. Awalba dalka iyo runtii qaranka xilal baanu u haynay kala duwan. Walaalkay Boobe mas-uul sare oo qaranka runtii wasiirnimada xil ka weyn u hayay buu ahaa, oo dalka dhan xil u hayay. Walaalkay Maxamed Cabdillahi, wasiirka arrimaha dibaddu, qaranka Somaliland arrimihiisa dibadda oo dhan.
Waxaa kaloo wasiirku soo kormeer ku soo maray islamarkaana warbixin ka dhageystay kastamka cashuuraha qaadka ee kala baydhka. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay maayirka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir oo ka xog warramay arrimaha wakhtigan ka jira golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarada degmooyinka Allay Baday iyo Tog Wajaale oo iyaguna ka xog warramay xaaladaha deegaankooda. Waxaanay galabta gelinka dambe ee maanta kulan la qaadanayaan wasiiradani xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley iyo duqeyda deegaanka Gabiley, iyagoo u galban doona dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Muxiidaan, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Munaasabad lagu maamuusayo xuska sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii SNM ayaa lagu qabtay magaalada Berbera. Wariyaheena Yaasiin Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya qaabka ay munaasabadaasi u dhacday.
30 sano kadib ayaa maanta sanad guuradii kasoo wareegtay asaaskii ururka SNM 6dii Abriil 1982kii si weyn loogu xusay magaalada Berbera. Waxaana hooliyey munaasabadan saaka ka dhacday magaalada Berbera Jimciyadda Sooyaal ee ururkii SNM, iyadoo ay kala soo qayb galeen madax kala duwan, fanaaniin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagaga hadlay waxyaabihii keenay in ururka SNM lagaga dhawaaqo dalka Ingiriiska wakhtigaasi muddada 30ka sano ee kasoo wareegtay. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xuskan mujaahidiinta Sooyaal madaxdeeda magaalada Berbera.
Maanta xuskan aynu qabanayno waa 30 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururka SNM oo u dhaawacmay baa jireen. Fikirka saddexaad ee midhaha laga helay baa wuxuu yahay dhalashada Somaliland. Kii Ilaahay uu soo gaadhsiiyeyna waa mahad Ilaahay. Kale waxay ahayd maalin xus qaran in loo yimaado. SNM waa dhibtii dalka soo gashay ee ka horaysay taliskii Siyaad Barre ee u bareeray iyagoo oo aan waxba la siinaynin inay naftooda u huraan inay ka xoreeyaan.
Maalintii aasaaskii SNM waa maalintii lagu dhawaaqay in wax SNM la yidhaahdo la sameeyo lagu dhawaaqay. Xuskeeda leedahay 2 maalmood baynu xusnaa. Waa maalin, waa 17 October 1984, waa maalintii xuska shuhaadada SNM. Maantana waxa weeye waa 6da Abril 1981, waa maalintii lagu dhawaaqay in SNM aasaaskii.
Yaasiin Jaamac Cali TV.
Magaalada Burcana waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay lahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka cusub ee Gurmad, iyadoo halkaana lagu doortay hoggaan cusub. Bashiir Ibraahim ayaa warkan Burco inooga soo diray.
Shirweynihii urur siyaasadeedka Gurmad Burco uga socday maalmihii u dambeeyey ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana halkaasi ergooyinka ku ansixiyeen xeerka guud ee ururka, barnaamijka siyaasadeed iyo weliba hoggaanka rasmiga ee ururkaasi hoggaamin doona. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ee ururka Gurmad, Nuur Faarax Heesi, ayaa markii la doortay halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaarana oo ku aadan hoggaanka loo dhiibay.
Marna waan faraxsanay, marna waa naxsanay. Mar waan faraxsanahayoo xilkii aan soo doontay iyo runtii tartankii aan galay waxa weeyaan dee waa gaadhay oo waxa weeyaan taa ilaan anaa soo doontay, waa ku faraxsanay. Marna waa naxsanahayoo waxaan dareemayaa xilka iyo hawsha runtii waxay tahay. Xilku aakhirada qofka iyo adduunyada qofkaba khatar buu ku yahay. Uma jeedno umana ordayno inaanu ka shaqaysanno iyo inaanu nolol ka hello toona, laakiin wallaahi waxaanu u ordaynaa, anigaa idin dhaartaye, dayaca iyo darxumada iyo daranyada iyo hogseega ummadeen, ummaddayada iyo dalkayaga haysta, bal inaan wax ka tari karro, inaanu Ilaahay u tala saarano, aanu isu taagno, taas baanu u taagnay.
Sidoo kale shirweynahan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Gurmad, Muuse Carab Dugsiye, iyo weliba xogayaha guud ee ururka, Baaruud Cige, waxaana Ilaahay ka baryeen in xilka loo dhiibay Ilaahay u fududeeyo. Gebagabadiina waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha guddiga shirguddoonka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, isagoo ergooyinka uga mahadnaqay wakhtigooda qaaliga ee ay siiyeen shirweynahan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Madaxda ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ballan qaadeen inay wax weyn ka qaban doonaan xaaladda ammaan darri ay soo food saartay muddadii ugu dambeysay dadka Soomaalida ee ka ganacsada waddankaasi. Haddaba waryaheena waddanka Koonfur Afrika ayaa inoo faahfaahinaya kulankii ugu dambeeyey ee ay wada qaateen mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka waddanka Koonfur Afrika iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaalida.
Markii saraakiisha booliska iyo wasiirka booliska ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan ammaanka ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Mas-uulka ugu sareeya booliska gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika oo la hadlayay qaar kamid a ganacsatada Soomaalida iyo madaxa jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegay inay wax badan ka qabteen dhanka ammaanka, islamarkaana ay sii wadayaan howlaha sugidda ammaanka. Taliyaha ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
For us to be successful in the police, we need the support of everybody in the community. And I have no problem In listening to the community. I said it before and I will say it again.
Annaga haddaynu rabno in aan ku guulaysanno, waa in aanu helnaa taageero shakhsi kasta oo bulshada ka mid ah. Haddii aad dareento wax musuq maasuq ama dhibaato ah, xor ayaad u tahay inaad ila soo xidhiirto.
And I have no problem in listening to the community.
Taliyaha ayaa dadkii kasoo qayb galay u ballanqaaday waxqabad dhaba, islamarkaana siiyey markii ugu horreysay telefoonkiisa gaarka, isagoo sheegay in xil walba lasoo wici karo. Wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in wax dhib ah uusan ku qabin communitiga deegaanka, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen cabashooyin dhaliilo kala duwan ay ganacsatada Soomaalida u jeedinayeen saraakiisha booliiska.
Commanders, with the cluster commanders, you can call me. But please, if you call me, no please call me. You can send an SMS and we will deal with your problem. My cell phone number is 082 776. You want me first to stop? 1 1253. So it's important that if you have a problem, feel free to contact.
Warkii caalamka ay khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada London oo aan si toosa idinkaga soo tabinaynay waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.